Wararkii ugu dambeeyay Puntland oo heshiis la gaartay Itoobiya xilli weli ay taagan tahay xiisadda dagaalka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya Itoobiya. Puntland oo qaaday tallaabo ganacsi oo muddo dheer ay si weyn uga shaqaynaysay. Itoobiya oo heshay fursaddii ugu weyneyd kadib heshiiskii badda oo ay hore la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Heshiiska Puntland iyo Itoobiya oo culayska kusii badinaya Villa Soomaaliya xilli Puntland dhowaan ay xiriirka u jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib ansixintii cutubyo ka mid ah dastuurka. Noocyada heshiiska ee Puntland la gashay Itoobiya iyo Itoobiya iyo Puntland faa'iido intee la-eg ayaa ugu jirta heshiisyadan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Puntland iyo dowladda Itoobiya ayaa maanta heshiis horudhaca oo dhinacyo badan taabanaya ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Wasiirka maaliyadda ee Puntland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kulan xasaasiya magaalada Addis Ababa kula qaatay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Kulankan ayaa lagu gaaray heshiisyo dhowr qodob ah oo ugu weyn yahay iskaashiga kaabayaasha dhaqaale ee labada dhinac, kaasi oo ku qotoma dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga tamarta oo ay wadaagayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Heshiisyadan ayaa la sheegay in muddo dheer maamulka Puntland uu ka shaqaynayay, sidoo kalena Itoobiya ay si weyn u soo dhaweysay. Puntland iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo iskaashi ku dhisan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ayaana xilligan u muuqata mid maqaam midkii hore ka sarreeya siinaysa xiriirka maamulka Puntland, kaasi oo xilligan wax badan ka duwan kii ay Somaliland horey ula gashay. Tallaabadan cusub oo ay qaaday Puntland iyo Itoobiya ayaa imaaneysa xilli weli ay taagan tahay xiisadda dagaalka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya Itoobiya, kaasi oo ka dhashay kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu heshiis xagga badda ah la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed bilowgii sanadkan, kaasi oo si weyn ay markaasi uga soo horjeesteen dhammaan dadka Soomaaliyeed, sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay si weyn uga hortimid. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa heshiiskan xilli uu sii xumaaday xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kan Puntland, uuna maamulka ku dhawaaqay in aqoonsigii iyo kalsoonidii wada shaqeyneed uu kala laabtay hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Puntlandna uu go'aano waaweyn ka gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hoggaanka Puntland oo markaasi meel adag iska taagay ansixinta dastuurka ayaa taniyo markaasi ku doodaya in awood ay u leedahay Puntland inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan ilaa inta laga helayo dastuur federaal oo heshiis lagu wada yahay, Puntlandna ay markaasi qayb ka tahay. Dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hannaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu wada yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ay ku tahay, afti dadweynena loo qaaday oo ay Puntland qayb ka tahay, ayaa lagu yiri go'aankii maamulka Puntland uu gebi ahaanbaa xiriirka uga jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddo kooban kadib, Puntland ayaa qaadaysa tallaabadii ugu weyneed, taasi oo sidoo kale ay markaasi Itoobiya u aragta faa'iido weyn in heshiiskaasi ay la gasho. Puntland iyo Itoobiya heshiisyadan ganacsiga, dhaqaalaha iyo iskaashiga ayaa xilligan ka dhigaya mid markaasi Villa Soomaaliya culayska iyo cadaadiska kusii badinaya xilli weli ay taagan tahay xiisadda dagaalka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya Itoobiya. Xogo la helaya waxay tilmaamayaan in Puntland ay tallaabadan ganacsi muddo dheer ka shaqeynaysa, sidoo kalena Puntland ay u aragto arrintan mid ku soo aaday waqti muhiim ah oo ay muddo dheer kasoo shaqeynaysay. Xogaha laga helaya Puntland waxay tilmaamayaan in si gaara diiradda loo saarayo xilli Itoobiya ay dhowaan ka quusatay kadib markii uu meelmar noqon waayey heshiiskii ay dhowaan la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi.
in Itoobiya ay u weecato dekedda Lamu ee dowladda Kenya, balse maamulka Puntland ayaa ka faa'iideysanaya tallaabadan ganacsi iyo sidoo kale dhaqaalaha, iyada oo Puntland ay doonayso in heshiis ku aadan dekedda Garacad oo dhaqaale ahaana markaasi Puntland iyo Itoobiyaba faa'iido ugu jira inay kala heshiiso. Xogo waxay tilmaamayaan in iskaashigan dhaqaale iyo sidoo kale midka ganacsi ee dhex maray Itoobiya iyo Puntland in labada dhanba ay faa'iidooyin waaweyn ugu jiraan. Heshiiska Puntland iyo sidoo kale Itoobiya ayaana xilligan si weyn loogu qaadadhigayaa dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Heshiiskan Puntland iyo Itoobiya ayaana xoguhu ay tilmaamayaan in si weyn markaasi looga soo dhoweeyey dhammaan deegaanada Puntland, sidoo kale Itoobiya ay u aragto fursad ka wanaagsan kii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo xilligan muddo ku siman 4 bilood dhaqangal noqon waayey kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Itoobiya cadaadis badan ku saartay. Dowladda Itoobiya ayaa haddaba si weyn uga hadashay heshiiskan. Dowladda Itoobiya ayaa tiri heshiiska Itoobiya iyo Puntland ay ku heshiiyeen xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo iskaashiga xiriirka dhinacyada badan waa mid faa'iido labada dhinac u leh. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Mesganu Arga ayaa maanta xafiiskiisa si diiran ugu qaabilay wafdi heer sare ah oo wasiira uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Puntland, ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay Itoobiya, Maxamed Faarax Maxamed. Wadahadalkooda labada wafdina waxa ay u kuurgaleen fursadaha iskaashi ganacsi iyo maalgashi iyo iskaashiga tamarta ee labada dhinac ee Puntland iyo Itoobiya, ayaa lagu yiri war qoraalkii ka soo baxay Itoobiya. Maalgashiga mashaariicda kaabayaasha wadajirka ah si loo xoojiyo loona ballaariyo xiriirka labada dhinac. Wafdigii Puntland ayaa ku nuuxnuuxsaday xiriirka soo jireenka ah ee walaaltinimo ee ka dhexeeya Puntland iyo Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraalkii ay Itoobiya soo saartay, iyagoo qiray taageerada iyo iskaashiga ay Itoobiya la garab taagan tahay, gaar ahaan dhinacyada amniga, waxbarashada, ayaa lagu yiri. Wafdigan ayaa sidoo kale sheegay in dowladda cusub ee Puntland ay doonayso inay sii xoojiso xiriirka labada dal ee Itoobiya ayay ugu yeertay. Itoobiya ayaana dowlad ugu yeertay maamulka Puntland, iyagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iskaashiga dhaqaalaha. Danjire Mesganu Arga ayaana ku celceliyey siday Itoobiya uga go'an tahay xiriirka kala dhexeeya Puntland. Wuxuu caddeeyey in Itoobiya ay diyaar u tahay iskaashi dhinacyo kala duwan ah, wuxuuna sidoo kale fariin hambalyaa u diray dowladda Puntland sida wanaagsan oo ay u qabsoontay doorashadii dhowaan dhacday. Itoobiya ayaa haddaba qaaday tallaabadan sida weyn dad badan uga yaabisay, iyadoo maamulka Puntland ugu yeertay dowlad madax bannaan, sidoo kalena ku ammaantay hanaanka iyo horumarada ugu dambeeyey oo ay gaaraysay Puntland, sida doorashadii ugu dambeeyey ee uu xilka kula wareegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Tallaabadan Itoobiya iyo sidoo kale Puntland ayaana si weyn waxaa xilligan aragtiyo kala duwan uga dhiibanaya dadka Soomaaliyeed, iyadoo dadka sida weyn u odorosa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay sheegeen in Puntland ay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga faa'iidaysatay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu weynaa ee xag ganacsi iyo dhaqaalo, iyada oo Puntland tallaabadan laga dhursugaya sida ay markaasi uga jawaabto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weli aana ka hadlin tallaabadii maanta ee maamulka Puntland heshiiska kula gashay dowladda Itoobiya, taasi oo Itoobiya xilligan ay si weyn u soo dhaweysay. Daawade, haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.